ayay telefoonkii dirtay, wiil yimid. Gabadhii wiilka ay baryaayo. Maxaa la marayaa? 5 saac iyo bar. Hooyaday, walaalahay dhammaan way soo wacayaan. Gabadhii iyo wiilkii ee keentay ay baryeen. Ugu dambayntii gabadhii xataa jilbaab soo qaadatay, ilaa xaafadaada anaa ku geenaya, soo bax. Gabadhii ay soo waday, gaarigan ku oynaya, xataa wiilkan kama xishoonayay. Xaafadda ay keeneen, waxay ku dhahda, "Abaayoy, abaayoy, qalbiga adkeey, ma ku dareemi karaa, laakiin walaalkay qof la jeclaada ma aha, qof loo ooyo ma aha, xataa wuu ku danqan waaye. Xataa gurigeedii geeyaan ku dhahay gabadhan, markaa gurigeedii geysid aa ku hubsatid, kuma jecli dhahay, laakiin guriga hortiisa waxaan ku dhehaysid ka daa, waa dumar." Way iga diida. "Abaayoy, abaayo, waa ku baryayaa, qalbiga adkeey." Gurigan garaacay, way iga fureen. Markaan soo galay, gabadhii iyo wiilkii baxeen. Albaabka guriga markaan ka soo galay, reerkeygii dhammaan barandaday wada fadhiyaan, xataa gabar walaashay ah, ilmahee dhashay yar ah, runtii barandaday fadhiyaan. Markaan reerkeygii arkay, hooyaday ugu horeysay ee igu soo booday, ayaan istaaga ka dhacay. Waa lay qaaday, qolkaa la igeeyey, biyaa laygu shushubay. Hooyaday waxay leedahay, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Gabadhaydii, maxaa ku haysto?" Anigu ma hadli kari. Ugu dambayntii qur-aana lay saaray, waagaa baryey. Wallahi waa xasuustaa, isbitaalaa lii geeyey. Isbitaal filim baa liigu suray. Gabadhan tabar la'aana haysaa layidhi, dhiiggeedana wuu hooseeya. Filim booyinaa la siiyey. Adigoo 7 saac maray tahay ayaa qof hadli karo, soo fadhiisan kara noqday. Hooyada waxay leedahay, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Gabadha walaashaa waxay tiri, "Hooyo, gabadha walaashaa meesha laga haysta anigaa oge. Isbitaalka markaan ka baxnana wax walba nii sheegayo. Hooyo, hadda su'aalaha badan aan ka dayno." Ilinta way iga qubanaysaa, ilinta wallahi way iga qubanaysaa. Ugu dambeynta isbitaalka laiga soo bixiyey, xaafaddaa la i keenay. Dhibaatadaasoo dhan ninkii i mariyey ayaan wacayaa hadda. Marmarka qaar markaan soo xasuusto, wallaahi waa ilmeeyaa. Doqon ma ahayd ayaan dhahaa, laakiin haddana waxaan ogahay jacaylka haddii uu kaa awood badiyo, qof aad si dhaba u jeclaato, inaad noqonaysid qof aana dhiig lahayn, qof aana isku danqanaynin, dhib walba loo geysanayo u muuqanin. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtayaan wacay, aan ku dhahay, "Isbitaalaan galay, waa rafaaday, ima imaanaysid miya?" Waxay ku dhahday, "Abaayo, aniga looma baahno inaan kuu imaado. Maxaa kugu dhacaan?" Dhahay. "Maxaa sababaa igu imaanayn? Maxay soo saaxiibtaa miihi? Soo walaashaa miihi?" Markaasay igu dhahday, "Abaayo, hadda waa mashquulsanahay, xaalad aan kugu imaan kara kuma jiro, kheyraan kuu rajeynayaa." Gabadha walaashay waxay ku dhahday, "Abaayo, arrin waan shakiyey, wiilka adigu xiriirka idinka dhexeeyo iyo gabadhan ma waxbaa ka dhexeeyey? Miyay isku fiicnaayeen hore?" Markaasaan ku dhahay, "Maya, xataa waagaan jaamacadda isla dhiganaynay dad isku fiican ma ahayn. Hal habeen ayaa maaragtay aroos ka doon dhahay, uu tuu igu dhigaa ogaa. Ugu dambayn laakiin uu ii doonay. Iskuma ogi, iskumana fiicno." Waayahe, markuu wiilkaa ku gooyey, maxay saaxiibtaana kuu goysay oo sidaa ay kugula hadlaysaa? Wallaahi waxaa ku dhahay gabadha saaxiibtii horta waxay i dhahday, gabadha habaritee dhashay aa la guursanayaa oo arooskeeda aan qabanqaabinayaa, taas inay ku mashquulsan tahay aa laga yaabaa mehe. Saaxiibtii abaayaani kama shakisni, wax labadooda ka dhexeeyana ma leh. Runtii murugta iyo walwalka aad bay ugu bataa. Aniga runtii wahel waxaan ka dhigtay inaan telefoonkiisa waco, iska dhacaa telefoonkiisa inaan waco isoo dansan aan ku celcelinayo. Waan ogahay in telefoonka dartiida ma aragtay loo damiyey. Ugu dambeyn waxaa isoo wacday gabadhii walaashiisayd. Waxay igu dhahday, "Abaayo, beritoole walaalkii waa aroos, runtaan kuu sheegaya." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, Ilaaha isku barakeeyo, anigana ii soo duceey inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo." Gabadha walaashay aan sheegay, waxaan ku dhahay, "Abaayo, ninkaan u rafaadayay, aan u dhibaatoonayay, beritoole waa aroos." Gabadha walaashay ilina ka soo qabatay, wallaahi ma ninka intaan dhibaato aad u martay miyaa beri aroosaya? Haa ku dhahay, wallaahi waa aroosaya, walaashiisaa ii sheegtay. Abbaaya, adduunyaa saane. Markaas ku dhahday, jacaylka iyo ninoo dhan kanoo kana ku nacsiinaayo, laakiin dhib ma lahan. Gabadha u arooso iyo isaga meelay ku dambeeyaan waa sugi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Mayaa ku dhaha, abbaaya, waxba ha abaarin. Ilaahay waxaan ugu baryayaa gurigiisa guri wanaagsan inuu ugu dhigo, waayo qof aad jeceshahay markaa weyso, qof aad jeceshahay markuu ku xumeeyo, qof aad jeceshahay markuu ku yaso, qof aad jeceshahay markuu ku bahdilo, xanuunkiisa anigaa og, anigaa dareemo. Mar raba inuu isaga dareemo, mar raba inay gabar kala dareento. Abbaaya, ha habaarin, Ilaahay gurigiisa u barakeeyo. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Way igu adkaatay in qalbigayga aan ka saaro, wallaahi aad bay igu adkaatay. Ugu dambayntii waxaa isoo wacday gabadhii walaashiiseed. Waxay igu dhahday, "Abaayo, makuu soo diraa sawiradiisa arooska?" Hayaan ku dhahay, "Ii soo dir." Gabadha boqoradda ah Ee aniga iga nasiibka badan, gabadha iga quruxda badan ee u qalanto in isaga ay la noolaato, xaaskiisa noqoto, ee iga nasiibka badan, abbaay, inaa arko waan rabaa. Waayay igu dhahda, abbaay, waan kuu soo dirayaa. Dhowr sawira ii soo dirtay. Adduunyada waxaa la arkaynin ma leh. Adduunyada sideedaba waa imtixaan. Marmarka qaar qof la aamino ma jirto. Wallaahi, marka xaqiiqda fiiriso, qof la aamino adduunyada ma jirto. Waa wiilka aan raggoo dhan ka doortay, waa wiilka nafteyda aan ku xiray, waa wiilka habeeno badan aan u ooyey, waa wiil aan isbitaalka u galay. Midka maanta i xumaynaayo, i khiyaanayo, taa waxaa iga daran, iga xanuunka badan.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.